Lasoo dhoofiyo badankoodu, waxa la cuno waddanka laga cuno badankoodu inay ka yimaadaan dibadda. Waxa ay soo dhoofinayaan inaysan wixii ugu liitay adduunku soo nacay aysan soo dhoofine, ay soo dhoofiyaan wax ummaddan Soomaaliyeed anfici kara, ummaddan muslimka ah oo mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay anfici kara, ayaguna ay beritoole haddii maaragtay la ammaano ay waxay ka faa'iideysan karaan oo ay mar kale ku celcelin karaan oo ay ganacsi fiican ka samayn karaan ay noqdo. Waxaa muhiim ah marka ugu horeysa fahamka. Waxaa muhiima fahamkaas in laga helo saameynta waxaan ay yeelan doonaan, saameynta ay yeelan doonaan dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ee ku baxaya iyo dhaqaalaha ay geliyaan waxa ay cunaan. Reportka iyo cuntada waxay geliyaan labaduba maaragtay khasaaro inaan la gelin aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Dareenka dadka wax soo saara ee Soomaaliyeed inuu aada baryahan kor ugu kacay runtii wax lagu farxo weeye, oo la arkayo sidii Soomaalidu ay xoolaha u dhaqan jirtay inay si ka duwan hadda ay baraarugaas uu jiro, oo la arkayo beeraha siday u falan jireen in baraarug uu jiro oo maaragtay xoogga la saarayo. Intaasoo dhanna waxay u baahan tahay dhiirigelin, daraasooyin noocaan oo kale ahna in lagu sameeyo, daraasado noocaan oo kale ah in lagu sameeyo, oo maanta haddii gapka jira laga hadlayo, berri laga hadlo sidii loo soo saari lahaa, loo badin lahaa wax soo saarka. Wasaaradda beeraha joogta, wasaaradda xanaanada xoolaha ee hobi iyadana inay joogto, iyo kalluumaysiga haddaysan joogin waa la matalayaa, ayaguna inay xoogga saaraan sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka ummadda Soomaaliyeed. Aada iyo aad ayaan rabaa inaan ugu mahadceliyo dadka ka qayb qaatay reportkan inuu dhammaado oo soo baxo oo maanta lasoo bandhigo, oo WFP ay ugu horeyso iyo donorska kale. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan ka ammaano Doctor Faarax iyo tiimka xafiiska ra-iisul wasaaraha oo mas-uuliyaddan noo haya, ummadda Soomaaliyeedna maanta rabaa inay usoo gudbiyaan reportkii iyo outcomekii.